Reerka lagaa Samaroon gacan shisheeyaa ku jirta, islaamo garoobaahoo TikTok ka dawarsada oo marada dhexda ku xidha ayaa maamula, oo intii libaaxi soo urursadaan dhalinyarada Boorama rasaas u siinanaya kaca oo shiitana oo warafyo ururinaya. Samaroon waa in gacanta la saaraa. Kibir baa wada beesha Ciise maanta iyagaa dagaal ku bilaabay. Saddex jeeroo wasiirka arrimaha gudaha Cabdalla Sandheere oo nabadda la qaatan iyagaa ka baxay nabaddii. Samaroon kibir baa haya, horena waa idinku sheegay, waa in gacanta la saaraa. Xildhibaanadeeda xildhibaanka hadlana waa in gudaha la dhiga, Madheer la geeyaa. Waxa weeye kibirkaa iyo eega.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan laba qodob baan insha Allah kusoo qaadan doonaa. Beeshii Samaroon een ogeyn in Somaliland ayay gadaal ka riixayeen ee hubka la siinayay isaa loo waday, maanta waxay sheegeen inay xiriirka u jareen Somaliland. Waayo maalmahan waxaa arkayseen in beesha intii lala heshiiyey heshiis ay ka baxeen oo howlo badan ay socdeen, waad la socoteen, waan soo gudbinaynay sababta keentay in heshiiska inay ka baxaan. Odayaashoodii dhaqanka ay sheegeen in heshiiska ka baxaan oo Somaliland amar ku dul dhigtay, tiri hala soo qabto. Boorama dhalinyaradii ayagana xabsiga laga buuxiyo, aad loo taxaabay. Somaliland waxay ku eedeysay Jabuuti inay duqeymo ka geysatay dhanka xuduudda. Say u dhacday waan falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibaday Doctor Shada iyo weliba saaxiibka Gooni. Doctor Shadan ku horreyn doonaa iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhankaas gobolada Salal iyo weliba Awdal.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Ee gobolka Salal iyo gobolka Awdal, beelaha Ciise iyo Samaroon xaaladoodu aad iyo aad bay u cakiran tahay. Dagaalku iyo colaadda ka dhexeeya beelahana marba mar ka dambeeya cirka ayuu isku sii shareerayaa, uu sii laba jibaarmayaa. Hub uruursi iyo gurmadyo kala duwan iyo udurbaantub colaadeed ayaa aada uga taagan ee gobolladaasi. Marka laga yimaado gurmadka iyo durbaanka colaadda loo tumayo iyo labada beelood oo qolo walba waxa inta badan ay u socoto ayna aada u fahamsaneen. Ciise waa difaac, Samaroonna waa weerar. Samaroon weerarkiisa ajenda saxa inuu lahayn baad moodaa, oo ay iska tahay un barnaamij oo unu ahaa Ciise un adu Ciise nacayb ku jiray unbaad moodaa inay dagaalka ay hadda ay u galayaan. Middaa markii laga yimaado, Samaroon saan ogsoonahay shalay dagaalkii dhacay khasaare badan baa kasoo gaadhay, dhimashiya dhaawac. Waa midda keentay maanta inay ku dhawaaqaan Samaroon inay xidhiidhkii Somaliland u jareen. Arrintaas ooy leeyihiin Samaroon waxay ku eedeynayaan Somaliland inay Ciise taageeriso. Sida aan inaguba dee aan goob makhraati ka ahayna, dee beesha Samaroon mar walba waxaa lagu eedeynayay in iyada lasoo hubeeyey oo Somaliland ay soo hubaysay.
Dee wax cad bay ahayd oo la arkayay.
Ha, oo Ciise duulaan lagu ahaa. Maantaan ayagii la hubeynayey ayaa waxay leeyihiin Somaliland baa Ciise noo lagu qabanaysa ee Ciise nagu fasaxa aan meel kaga soo hadhnay. Samaroon waxay ku andacoonayaan oo waxay ku dhawaaqayaan in ayaga Ciise faraha laskaga qaado, inay harko cad baan fara yaan sacbada kaga cabaynaa bay leeyihin. Ciise waa Samaroon waa la kari layahay. Marka Samaroon waxbaa ka dhex guuxaya. Dadku waxay leeyihiin Samaroon maalinkii Boorama lagu galay ee 30-ka dhalinyarada ka badan la dilay, 200 ka badana dhaawacantay, maalinkaasi Samaroon sacaboole ugu faramadhnaa, laakiin maanta Samaroon waa hubaysan yahay. Fursadda uu hubka ku qaatayna Somaliland baa siisay. Maalinkaas Somaliland Samaroon waxay ku tiri hub baan inigu bedelaynaa dadkiini dhintay, hub baa loogu bedelay. Ilaan Samaroon waxay ka qayliyeen Ciisa xaflad dhiganaya mugti iyo dagaalka biyuu ka bilowday, way u diidanaayeen.
Laakiin dan kale wateen, waa la ogaay.
Qorshe kaley wateen. Qorshihiina wuxuu ahaa inay hub gacantooda soo galo oo dhalinyaradooda ku yilo hubkaa gacanta soo mar. Maanta hubkii waxay rabaan, maadaama hub gacantooda soo galay, heshiiska Somaliland ay Ciise iyo Samaroon dhexdhigtay wuxuu ahaa in hubka dhigis la samay. Samaroon hubkiina wareejiyaan ma rabaan. Marka waa daandaansi dagaal arrintan ah xidhiirkan u jaray Somaliland. Qorshe hubkii loo dhigaa la garan la'yahay. Waa la shiray, waxaa la yidhi soo wiilal nagama dhiman, haa, soo dhaawac badan inooma yaallo. Qodob kaloo warkeena ka iloolaa jiray, dowladda federaalka ayaa qaaday dhaawacyadii Samaroon oo maanta qaaday dalka dibaddiisa u qaaday, oo maaragtay isbitaal dalka dibaddiisa u qaaday oo dhalinyaradii dhannayd waxaa soo qaaday dowladda Soomaaliya soo qaaday, dalka dibaddiisa caafimaad loogu qaaday. Marka Samaroonkan dowladda Somalia way ka dhex hadlaysaa, haddana hubkii ay dhaawac dhimashadoodii ku bedesheen si ay u celiyaan ba garan. Marka waa inay Somaliland ay xagxagtaan. Hadda waxay taagan yihiin wasiirka arrimaha gudaha lama shaqayn karo ee si ku meel gaara xiriirka u joojin. Meesha Somaliland kama taliso.
See xidhiir waxaad u jari kartaa qof kaa maqan oo kaa durugsan oo xataa hadduu kugu soo duulo meel aad kula dagaalanta aad helayso.
Laakiin qofa dhexdiisa ku jirto.
Laakiin adoo lagu dhex degan yahay oo fahad lagu dhex jiro, ciidanka Somaliland magaalada geesaha gees walba ay kaa degan yihiin, xidhiirkaan u jara macnaheed muxuu noqon karaa?
Suurtagal ma.
Waa mar kale dad kale ha dhintaan, kolley waa colaadu ha sii socota, ha sii fido. Marka Samaroon sanadkan dagaal buu u bareeray. Somalilandna wacd waxay ku martay inaan wax dhexdhexaadino dambe ay dhacayn, tallaabo military in wax lagu xalinayo. Haddana ciidanka Somaliland si weyn ba ugu sii qulqulayaan gobolkaasi. Marka Samaroon iyo Somaliland anu soo kala baxan laha intaad Ciise daysaan. Ciise waa nimankaas wadaadada ah ee buurahooda iyo dhagaxooda iska saaran, ee ayagu aan weerarkahayn, laakiin ciddii soo weerarta o dhan iska celinay. Difaac bay Ciise ku jira, dhufaysay ku jiraan.
Somaliland hadda way baraarugan, dhalinyarada waxay leeyihiin war ree dadkan mataqaana dulmiga wada ee Samaroon runtaa loo sheego.
Haa, mee dhalinyaro badan social media ka qaylisa arkay oo dhahaya dhibaatada dhan waa Samaroon. Samaroon wadadii Laascaanood bay rabaan inay maraan. Somaliland hadda ha weerarto Samaroon oona xabsiga ha ka buuxiso, awooddeeda military ha tusto, odaygii juudhaan sharciga ha lagu soo dhaweeyo. Dhalinyaro badan oo dowladda Somaliland taageerta oo dhalinyarada social media ka difaacda ayaan hadda arkaya oo dhahayaa waa in la weeraro Samaroon horta, wadar waa in loo weeraro, hubka dhigis waa in lagu sameeyo, hubkii la siiyey waa in laga soo celiyo. Ciisena ka adkaan waaye, haddana Somaliland ay ku jeesadeen. Marka meeshan waxbaa kasoo sarag leh.
Gooniyow, dhankan duqeynta dhanka Jabuuti laga sameeyey, dhankan Somaliland laga sameeyey, Jabuuti ay samaysay, bal war naga sii.
Bidhaana mahadsan tahay. Horta dowladda Jabuuti waxay duqeysay xadka Somaliland iyo wadaagaan iyo Jabuuti. Duqeyntaas Jabuuti waxay ku sheegtay inay duqeeyeen dad jabhada ah oo dhibaato ka geysanayay gudaha dalka Jabuuti, kadibna gudaha Somaliland ku jiray. Marka waxaan xasuusanaa jabhadda Fruud la yiraahdo in lagu duqeeyey gudaha dowlad deegaanka Canfarta ee gudaha dalka Etoobiya. Marka ayaga maxay dhaheen qolo kasto anaga isku dayda inay qalqal amnina geliso waan duqeynayna, meeshay joogaanna ugu tegayna. Marka Cabdiraxmaan Cira waa isla markii afka furtay wasiirkiisa warfaafinta, wuxuuna sheegay inay tahay arrintaasi qalad weyn oo xadgudub ay Jabuuti ku sameynayso dalka Somaliland, sida hadalka u dhigeen. Marka taas waxay muujinaysaa marka in dagaal kama dambeysa la isla geli doono. Somaliland dee awal ciidamay geysa Lawiicaddo waa xasuusanaa. Jabuuti waa keentay diyaaradaha ee Somaliland maalinba gobolada Salal iyo Awdal lagu arkayo dul maraya kuwa maxaa la yihahdaa Jabuuti. Marka cabsiyaa jirta. Cabdiraxmaan Ciraaba wuxuu leeyahaba amaaba Hargeysa lagu duqeeyaniyo in marba xadka haddii lasoo dhaafo gudaha Somaliland la duqeeyey, hadhowna waxaa dhici karto in aniga leegu yimaado meesheedoo lagu duqeeyo. Marka qalqal amniyo weyn ayuu dareemaya. Midda kale, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu sheegay in cadowga ugu weyn ee Somaliland leedahay inay tahay Soomaaliya, oo waxaa hataa la arkaya ilmo yar oo dhahay cadowga ugu weyn yaa waay Soomaaliya dhahaya. Marka Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku celiyey sidoo kaleeto in cadowga ugu weyn Soomaaliya yahay, dib dambana wada hadal aysan ula geli doonin, waayo waxaa laga soo xiray meel kasta oo tilaab ka raadiyay. 55-ta dowladood Midowga Africa waxay garab istaageen Soomaaliya. Way yaaba marka haddiiba Africa garab istaageen, waxay dhahen waddan kastoo waddan kaloo nagu soo biiraya annaga ma jiro. Madaxweynaha Somaliland meesha khudbadda ku jeeda waxay noqotay, wuxuu yidhahda haddii waddan aan Afrikaana la farageliyo ama la kala jaro, haddaan maanta ka aamusna berina waddan kale la kala jaraya. Marka wadamada waa loo soo socdaay aan tashanayna. Marka dhammaan waxay soo saareen warbixin isku mid ah oo waxay yidhahdeen waxaa warbixinteena ka mid ah inaanu Soomaaliya la kala goyn karin, ciddii kala goysan aan meel lagu soo wada jeesano. Marka Cabdiraxmaan Ciro waagiyaa ku baryay. Haddii Africa wax ka waayey, Yurub haddii wax ka waayey, Qaramada Midoobay wax ka waayey, meel kasta waxa waaye. Hadda waxay bilaabeen dacaayad oo ah waxay leeyihin waxaa la xiray ninkii Abukar Baala Qaramada Midoobay.
Ha, waan arkay.
Dacaayad iyo aayad sameeyaan ee leeyihin shalay diiraneeda maantana ku dabarte heesta u dul saareen. Marka Somaliland waxba islama hayso, xaaladuna waa ku adag tahay, waan arki doonaa meesha ku dambeyso.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalku soo afmeerana wadaaga saaxiibadii.